Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. أخبرنا شيخنا الإمام الحافظ أبو البقاء رحمه الله. Waa darsigii diiniyaha aan ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Bustaan Alcaarifiin. Darsigan waa darsigeynii 14aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo khabray, sheekhunaa, shiikhayna ayaa noo khabray, alimaamu, imaamka ayaa noo khabray, alxaafidu, xaafidka ayaa noo khabray, Abulbaqaa'i, Abulbaqaa ayaa noo khabray, raximahullahu, ilaaha u naxariise. Akhbaranaa ashaykhu ayaa noo khabray, Abu Muxamadin ahaa Cabdulcasiizi ahaa, Cabdulcasiiskoo Ibnu Macaali, Abu Muxamed Cabdulcasiis Ibnu Macaali waa asaalixu alqayimu musnadulciraaq, waa nin saalix ahoo qayim ah, waddankan Ciraaq la yidhaahdo musnadkiisa ah. Balaga min alcumri bidcatan wa tisciin, cumri wuxuu ka gaaray 90 iyo dhowr sano ayuu ka gaaray. Wamaad, uu geeriyooday, asxaabuhu fi zaman kulluhum, asxaabtiisana zamanka ay ku dhex sugan yihiin. Marka nin sheikh weyn buu ahaa. Macaali wuxuu yidhi: akhbarana alqaadiyaa noo khabray, Abubakrin ayaa noo khabray. Waxa weeyaan Muxamadu ayaa noo khabray, Muxamedko Ibnu Cabdilbaaqay, ina Cabdilbaaqay ah ayaa noo khabray. Muxamedku Alansaariyu, Ansaar loo nisbeeyey, waa musnadu ahli lcasri, waa min duriyati Kacb ibni Malik ayuu ka soo jeeday ninkan. Alxambaliyu waay, madhabka xambaliga wana markaasna ku cibaadaysan jiray. Wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey, alimaamu ayaa noo sheekeeyey, imaamku alxaafidu, xaafid ka ahaa, Abubakrin ayaa noo sheekeeyey, Abuubakarko alkhadiibu ee khadiib ka ahaa, khadiibu lbaqdaad, waa saaxibu taariikh, sheikha weyn. Akhbaranaa Abulfatxi yaa noo khabray, Muxamedu ahaa, Muxamedko Ibnu Axmeda, Axmedko Ibni Abil Fawarisi, ina Abilfawaris ahaa, alimaam alxaafid almuxaqiq ayuu ahaa ninka. Waa nin imaam oo xaafid ah oo haddana muxaqiq ah, cilmiga xaqiijiyey, alraxaal oo safar ka badnaa, saasuu ahaa. Wa kaana mashhuurun Nin mashhuur oo caana wuu ahaa. Abalxifdi wasaalix walmacaarif intaasoo kulansaninkan asaga ah. Wuxuu yidhi: akhbaranaa Muxamedu ayaa noo qabray, Muxamedku ibnu Axmed, Axmedku Alwaraaq ama Muxamedku Alwaraaq. Qaala Waraaq wuxuu yidhi: samictu Cabdallaahi yan maqlay, Cabdallaahigaasoo ibnu Sahlin Arraziya, yaquulu xaal uu dhahaa: samictu Yaxya ayaan maqlay, Yaxyaasoo ibnu Mucaadin Arraziya radi Allahu canhu, yaquulu xaal uu dhahaya: kam badana min mustakfirin oo istigfaarsanaayo, mustakfirkaasoo macquutun loo carooday, wa saakitin wa kam saakitin mid aamusan badana, saakidkaasoo marxuumun oo noo naxariistay. Haadaa kan haadaa kan istakfara daaga Allah ayuu ka dhaafid weydiiyey, walxaal uu ka dhaafid weydiiyey qalbuhu daagan qalbigiisa faajirun uu yahay. Wa haadaa kanna saakitun weeye, walxaal qalbuhu daagan qalbigiisana daakirun xusaayo uu yahay. Wabilisnaadi tiirin ila Khadiibi loo tiiriya qaala wuxuu yidhi: xadatanaa Abulxuseyn ayaa noo sheekeeyey, Abulxuseynku Alwaacidu ahaa. Qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Cabdillaahi yan maqla, Axmed ahaa, Axmedku ibnu Cadaari Arbaariya ahaa, raximah Allahu tacala, yaquul xaal uu dhahaa: man qofkii kharaja baxa manka lilcilmi cilmi u baxa, yuriidu xaal uu doonaa cilmi doonaya baxa, lam yanfac hu cilmi, lam yanfac manka cilmi uusan anfacin. Waman qofkii kharaja baxa manka lilcilmi, haa, cilmi intay ka u baxa, yuriidu xaal uu doonayo manka alcamala doonayo bihi bilcilmi uu ku camal falo, nafacahu manka qaliilulcilmi ayaa anfacay. Wa fi hada isnaadi qaala Abu Cabdillaahi, Cabdillaahi ibni Cadaarin wuxuu yiri: alcilmu mawquufun cala alcamali, cilmiga waxaa lagu joojiyey camalfal baa lagu joojiyey, bihi bilcilmi lagu camalfalo waaye. Walcamaluna mawquufun cala alikhlaasi, camalkan waxaa lagu joojiyey ikhlaas baa lagu dul joojiyey. Walikhlaasu lilahi tacaala ugu sugnaa. Yuurith ikhlaasi alfahma u dhaashiina can illaahi caza wajalla. Qultu waxaan dhahay, yacni alcilma aan naafican oola jeedaa almadluuba, hada cilmiga almadluuba la dalba. Kama se qaala imaamuna uu yidhi Shaafici radi Allahu canhu: laysa alcilmu cilmiga ma aha maa xufida la xifdiyey, waalcilmu maa weeye nafaca anfacay maa. Akhbaranaa sheekhunaa ayaa noo khabray, Abulbaqaa'i ahaa, akhbaranaa Abu Muxamedin ayaa noo khabray, akhbaranaa Abu Bakrna noo khabray, akhbaranaa Alkhadiibu ah noo khabray, akhbaranaa Caliy ibnu Maxmuud al Suufiyu ayaa noo khabray, akhbaranaa Cabdulwahaab yaa noo khabray. Cabdulwahaab waa ibnu Xasan Alkilaabi. Xadasanaa Saciid ayaa noo khabray, Saciidku ibnu Cabdilcaziiz Alxalabiy. Qaala Xalabi wuxuu yihi: samictu Qaasiman, Qaasim Aljuuciyu ayaan maqlay buu yihi, Qaasim Aljuuci radi Allahu canhu, yaquulu xaal uu dhahaya Juuci: aslu diini alwaracu waa diinta asalkeeda xalaal mirasho waay. Wa afdalu alcibaadatina, cibaadatan ugu fadliga badanne, mukaabadatu leyl, habeenkii la dhibtooda way, qiyaamuleyl dhac lagu soo jeedo, saas weeye. Wa afdalu darafi ljanna, jannada darafkeeda kan ugu fadliga badan salaamatu sadri waay, laabta markaad hagaageeda. Qultu waxaan dhahay: aljuuciyu bidami ljiim waay waiskaan lwaaw. Wa qaala alimaamu wuxuu yihi Alxaafidu Abu Saciid wuxuu yihi Assamcaaniyu fii kitaabi Alansaab wuxuu ku yidhi Kitaabu Lansaab dhexdiisa ayaa wuxuu ku yidhi, shan mujalad buu ka kooban yahay: Qaasimu ljuuciyu haadaa lahu karaamaatun uu leeyahay, mansuuban ila aljuuciya loo nisbeeya, gaajada intay ka ah. Qaala wuxuu yidhi Juuci: walacalahu Qaasim wuxuu mudan yahay kaana Qaasim inuu ah yabqa inuu baaqi ahaanay jaa'ican asigoo gaajasan kasiira in badan waa saasa Juuci loo yiri. Waa akhbaranaa sheekhunaa ayaa noo qabray Abubaqaa'i ahaa Akhbaranaa Abu Muxamedin anoo khabray, akhbaranaa Abu Bakrin ayaa noo khabray, akhbaranaa Alkhadiibu ayaa noo khabray. Abu Muxamedin, Abu Bakrin. Akhbaranaa Axmedu ayaa noo khabray, Axmedko Ibn Lxusein, Xuseenko Ibn Sama. Qaal: samictu Abaa Bakrin maqlay Adduqiya. Qaala Duqi wuxuu yidhi: samictu Abaa Bakrin Adaqaaq aan maqlay, radi Allahu canhu, yaquul xaal u dhahay: buniya amrunaa, amarkaana waa la hada kaana calaa arbacin, afar korkeeda lagu dhisay. Laa naakul, anaga mucunina, ilaa calaa faaqatin, gaada korkeeda mooyaane. Walaa nanaamu, hurdin, ilaa can qalabatan, adkaasho xaggeeda mooyaane. Walaa naskutu, ma aamusana, ilaa can khiifatan, cabsi xaggeeda mooyaane. Walaa natakalamana hadlayna ilaa can wajidin, hilow mooyaane. Qultu waxaan dhahay buu yidhi Adduuqiyu, bidami daal waay wa kasri alqaaf almushadad. Wa huwa duuqi min kibaari suufiyati uu ka mid yahay wa ahli almacaarif walkaraamaat. Tuwafiya, waa la oofsaday duuqi, bidimashq ayaa lagu oofsaday fii Jumaada aluula sanata 360 waa sanadka 363. Wa ama adaqaaqo fa bifatxi zaa'i wa tashdiid alqaafi. Qaala wuxuu yidhi, qaala Samcaani weeye, huwa daqaaq nisbatun ila ziqi ayaa loo nisbeeyaa, wa camalihi Samcaani camalkiisa iyo wa beycihi wa Samcaani beeciisa. Wa kaana Abubakr Azaqaaq wuxuu ahaada kana min kibaari suufiyati, suufiyada kuwa weyn buu ka mid ahaa, asxaabi alkaraamaat, suufiyada asxaabi alkaraamaati waa karaamada aldaahirati walmacaarif macata mutadaahira iska kaalmaysatay wa mutadaahiraat. Wa bihada alisnaadi, sanadka kan ah, ila Zaqaaqa loo tiriya. Qaala Zaqaaq wuxuu yidhi: kullu axadin, axad walba, axadku yunsabu ilaa nasabin loo nisbeynaayo, ila alfuqaraa, fuqarada suufiyada mooyaane, fa inahum suufiyada yunsabuun waa la nisbeynaya ila Allahi caza wajal loo nisbeynaya. Wa kullu xasabin, sharaf kulligiis iyo wanasabin, nasab kulligiis, yanqadic waa go-aya ilaa xasabahum, fuqarada markaasina sharafkooda mooyaane iyo wanasabahum, nasabkooda mooyaane. Fa ina nasabahum, fuqarada nasabkooda, asidqu weeye, waxasabuhumna alfaqru weeyaan sharafkooda. Wabalagnaa can alimaami, waxaa naga soo gaaray Ashaaficiyi radia Allahu canhu, imaam aladii waxaanu rabahu maga Albayhaqiyu u wariyay raximahullah biisnaadi Bayhaqi sanadkiisa uu ku wariy can Yunus owka Yunus ibn Cabdilacla. Qaala wuxuu Yunus qaala lii aniga Ashaaficiyu wuxuu ii yidhi radia Allahu canhu: yaa Abaa Muusa, Muusa abiisiyow, low ijtahadta adiga kulal jahda dadaal lahayd calaa an turdiya annaasa, dadka kullahum, dadka dhammaantooda inaad ku dadaal lahayd, falaa sabiila ilayhi larida kuma ahaadeen. Fain kaana kadalika aduu ahaa, fa aqlid adiga camalaka camalka iyo waniyataka niyada lilaahi caza wajal u khalis. Wa akhbaranaa sheikhuna Abulbaqaa'i anoo khabray, akhbaranaa Abu Muxamedin anoo khabray, akhbaranaa Abu Bakrin anoo khabray, akhbaranaa Alkhadiibu anoo khabray, akhbaranaa Axmedu anoo Axmed bn Xusein waa Alwaacid. Qaala Waacidi wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Abubakrna maqlay Adaruusi qaala yaquul xal soo daruus: samictu Ibraahima, Ibraahimko ibna Shaybaan, yaquul xaalowna: samictu waxaan maqlay Abaa Cabdillaahi yan maqlay Almaqribi yaquul xaal asagoo dhahaay: suufiyun bilaa sidqin, suufiyun suufi, suufigo bilaa sidqin ahaade waxa weeyaan arujaazo, suufiyun suufi, suufigoo bilaa sidqin ahaade axsanu mid wanaag badan waa bihi suufiga, ay minhu waa suufiga xaggiisane ka wanaag badan min arujaaji waa uu ka fadli badan yahay. Waa markaa ku tacriifin. Qultu waxaan dhahay: huwa rusjaar biraa-in ra waaye, ra'do madmuumatin oo la goday, uma waawin waaye, waawdo saakinatin reeban, uma zaa'in waaye, uma jiimin waaye, uma alifin waaye, uma raa'in waaye. Wa huwa rusjaar alladii kii weeye yacmalu camal falaa fi diini, dhiiqada ka shaqeynaya, bilmijrafati, badiilka waxaa la yidhaahdo ku shaqeynaya, wanaxwiha, kaasa dhiiqadu kala qodahi waay. Waraweynaa anaga biasaniid waxaan ku warinay Asaniidu mutacadidatun. Can Maqaatil, Maqaatilku ibnu Saalix Alkhuraasaaniyi, qaala Khuraasaani wuxuu yidhi: Dakhaltu aniga calaa Xamaad ibni Salamata radia Allahu canhu, faidaa waqtigaas laysa fi lbeyti, beytka ma ahaaninba ilaa xasiirun bira mooyaan, wahuwa Xamaadni jaalisun waa ku fadhi caleyhi ala fadhiya, wa misxafun kitaab mooye midka yaqra'u asiga fiihi mid uu akrinaa, wa jiraabun kobayga jiraabka markaas fiihi fi jiraabi cilmu wa cilmiga ku sugan yahay, wa midra'atun aalta dahaaradii mooyaan yutawadaa'u ku fiihaa walmidra'ada dhexdeeda waa. Fa bayna awqaati ana aniga cindahu Xamaadka kusugana jaalisun ana mid fadhi, id waqtigaas daaqa waxaa soo garaacay daaqun mid garaacaya albaabkii, albaabku soo garaacay. Faqaala Xamaad wuxuu yidhi: Yaa sabiyatu, sabiyadaaney, addoon yar oo isugu leeyahay, ukhruji adigaba fandiri fiiri man haada yaaba fiiri. Faqaalad waxay tiri: Haada kan rasuulu Muxamadi way Muxamedko ibni Sulaymaana, Moxamed ibni Sulaymaan nimuu soo diray boqorkaas weeyaan. Qaala Xamaad wuxuu yidhi: Quulii lahu, rasuulku u dheh, yudkhilu waxdahu, kalligiisa soo galo, kalligaa soo galo ku dhaaliya. Fadakala rasuulku waa soo galay, fasallama rasuulku waa salaamay, wanaawala rasuulku hu Xamaad kitaaban qoraal ayuu dhigo. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: Iqra' adiga hu kitaabka aqri. Fa idaa fiihi waxaa ku sugan bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamedin ay ka socotaa, Muxamedku ibni Sulaymaan, ilaa Xamaad ibni Salamatay u socotaa. Amaa bacd, fasaxabaka Allah, ilaaha kula saaxibo, bima maladihii saxaba Ilaahay bihi maaga awliyaa ula saaxibo, ahla daacati ula saaxiibiyey. Waqacad mas'alatun ayaa dhacday, faatina noo imaad, nas'alka canha masaladii aan ka su'aalna. Qaala wuxuu yidhi Xamaad: Yaa sabiyatu, inantaani yaray hoy, halumii addawaata qad ii keen. Uma qaala Xamaad wuxuu yidhi lian wuxuu ii yidhi: Uktub adiga qor, fii dahri alkitaabi ku qor adiga, amaa bacdu, intaa kadib, wa anta adiga saxabaka Allahu, ilaahay kula saaxib, bimaa maligi saxaba bihi ma awliyaahu wa ahla daacati ula saaxiibiyey. Inaa anaga adagna anaga alculamaa culimmadii yangan walxalhum culimmadana laa ya'tuuna axadan aysan u imaanaynin. Fa in waqacad mas'alatun haddii dhacday, faatinaa adiga noo imadni hadda dan leeda adiga niyo kundura kundura maduuna yiri aniga fasalna adiga cama mali naga su'aal bada amaa laka yakuuna waa madaxweynihii degow. Wa in abitanii, wa in ataytanii, haddaad adiga ii timaadid mooye, wa in ataytanii, haddii aad ii imaatid mooye, falaa ta'tii ha imaanin ilaa waxdaka. Adiga haddaad ii imaanayso macnaha, falaa ta'tii ha imaanin ilaa waxdaka, kaligaa la ii kaal. Walaa ta'tii ha imaanin bikhaylika, ciidankaaga oo markaasina gaadiidka saaran iyo waraajilika militarigaaga lugeynaayo adigoo ku dhex jiro ha ii imaanin, ha ii argagax gelin aniga. Ada doonida masala iiga weydiisa, adiga kaligaa ii imaad, saasuu ku yidhi. Falaa ansaxuka, haddaba kuu naseexeyn maayo haddii adigoo military ku dhex jira haddii imaado. Walaa ansaxu nafsi, nafsadeydana uma naseexeynayo. Wasalaam. Wa bayna awqaati ana aniga cindahu cinda Xamaadin anhu jaalisun anahay mid fadhi, id waqtigaas daqa daaqun mid garaacaya ayaa albaabka soo garaaca. Faqaala Xamaad wuxuu yidhi: yaa sabiyatu ukhrujii fandiri man haadaa, adiga waxaa soo fir ninka kana uu yahay. Faqaalat waxay tihi gabadhi: Muxamed bnu Sulaymaana waay. Qaala Xamaad wuxuu yidhi: quulii lahu Muxamed yadkhulu waxdahu, kaligiisa soo gala. Fadakala Muxamed aad soo galay, fasalam waa salaam, uma jalasa bayna yadayhi, Xamaad wuxuu fadhiis. Faqaala wuxuu yidhi Muxamed: maa lii idaa nadartu ilayka imtala'tu rucban, saasuu yidhi, saas maali aniga maxaa ii sugnaaday idaa waqtigii nadartu aniga ilayka xagga aan fiiriyay imtala'tu waa lay buux rucban, argagaxa layga buuxiyo buu yidhi. Faqaala Xamaad wuxuu yidhi: samictu waan maqlay Thaabitan, Thaabit ayaa maqlay, yani Albunaan ula jeeda, yaquul xaalu suna Thaabit: samictu Anasan, Anas ibni Malikin radi Allahu canhu, yaquul xaal uu dhahay Anas: samictu rasuul Allahi an maqlay sala Allahu alayh wasallam yaquul xaal uu dhahay rasuulka alayhi salatu wasalaam: ina alcaalima, ninka caalimka ah, idaa araada bicilmihi, caalimka cilmigiisa, wajha Allahi tacaala hadduu ula doona, habahu caalimka kullu shayna ka hibaysanayaa buri nabiga calayhi salaam.
Ninka caalimka cilmigiisa hadduu Ilaahay ula doono, shay walbaa ka cabsanay. Saas asagoo rasuulka dhahaayo aan maqle buu yidhi Muxamedo. Adna asaga shar buu u socdiye dee, haa, shar buu u socda asaga. Waidaa waqtigii araada, haddii shar uusan u socon lahayn, argagax lagama buuxiyeen, haa, argagax lagama buuxiyeen. Ninka meesha fadhin fudud ma, haa, ninka meesha fadhiya Xamaada oo masalada la doonaya in laga weydiiyo nin fudud ma, nin weyn waa, cindallahi ku weyn waa. Waidaa waqtigii araada uu doono yaknizu bihi bilcilmi alkunuuda. Waidaa araada caalimka, haddii uu doono ninka caalimka yaknizu bihi bilcilmi alkunuuzu, kunuus inuu ku jamciyo haddii uu la doono, haba caalimku waa cabsanaya min kulli shay. Ninka caalimka asaaba cabsanaya, laakiin ninka caalimka caarifka bilaahiga qof ma ka cabsanayo. Yaadu cilmigiisa subxana wataala asagoo qabiilna aan ku tiirsaneyn ya ha aan lala wardiyeynin wad. Faqaala Xamaad, Muxamed wuxuu yidhi: maa taquulu, maxaad leedahay, yarxamuka Allahu, Ilaah ku naxariisteen, Xamaadow, fii rajulin, rajulka lahu rajulka ibnaani, laba inan leh, wahuwa rajulka can axadihimaa ardaa, mid ka raalnimo badan waay. Faaraada rajulka an yajcala lahu ibniga fii xayaatihi thuluthay maalihi yuu u yeelay. Faqaala Xamaad wuxuu yidhi: laa, maya, raximahullah, yaa raximaka Allah, ilaa ku naxariis, fa innii aniga samictu Haabitan ayaan maqlay, Albunaniy ula jeedaa, yaquul xaal uu dhahaayo: samictu Anas maqnaska ibnu Maalik yaquul xaal uu dhahaayo: samictu Rasuul Allah ayaan maqlay sala Allahu alayhi wasalam yaquul xaal uu dhaha rasuulka: in Allaha ilahi caza wajal idaa araada, Allah hadduu doono, an yucadiba cabdan, addoon inuu cadaabo Allah hadduu doono, bimaali uu ku cadaabo cabdigaas, waafaqahu cabdigaas cinda mowtihi wafaqa ha u waafajinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cabdigaas cinda mowtihi, Cabdi dhimashadiisa agteeda, liwasiyatin, dardaar, wasiyadaasoo jaa'idatan aan cadaalo ahayn waa waafajinaya. Qaala Mucaad wuxuu yidhi: faxaajatun, xaaju ilayka adiga ma kuu sugnaaday? Qaala Xamaad wuxuu yidhi: haati adiga la kaale, maala kaale, lam takun adiga aadan ahayn raasiyatan, musiibo hadday ahayn, fii diinin. Qaala markaasa wuxuu yidhi Muxamed: 40,000 dirhamin, 40,000 dirhamko taaquud adiga ha aad qaadanaysid waa fanas fatastaciin, waad kaalmaysanad bihaa arbaciintaas calaama boqorada ayagaa lacagta wala imaan jireen, dadka caalamiinta hore joogi jir mujeeda ayagaa siin jireen waa. Fatastaciin, waad kaalmaysanaysaa, bihaa lacagta ayada, calaa maa maleed ku kaalmaysanaysaa, anta caleyhim adduunyad ku sugan tahay. Faqaala Xamed wuxuu yidhi, qaala Xamaadu, Xamed baa wuxuu yidhi: wallaahi ilaan ku dhaartay, maa ucdiika ani ku siin maayo ilaa maa maladii mooyaano wariftuhu aniga aan dhaxlay. Qaala Muxamedun dheh. Qaala Xamed wuxuu yidhi: urdudhaa, adiga danaaniirtan daraahimtan celi, calaa man ku celi, mankoo dalamta adiga oo ninkaas aa kasoo dulmisay biha daraahim. Waxaan kusinan buu ninka dhahaynin madax waa warni waxaan waad soo dhacday, ninkaad kasoo dhacday sii buu leeyahay, maka cabsanayo ma ujeedid. Qaala Muxamed wuxuu yidhi: wallaahi ilaahan ku dhaartay, maa ucdiika ani ku siin maayo ilaa maa malidii len ku siinaya wariftuhu aniga maaga aan dhaxlayo, waalidkay aan ka dhaxlay. Qaala Xamaad wuxuu yidhi: laa xaajata, xaaja lii aniga bihaa, shilimaadkan aniga iguma sugnaanin. Azwihaa, daraahimtaana cani aniga xaggayga ka leexi buu yidhi. Zawallaahu canka, Ilaahay ha kaa leexiyee, owsaaraka adiga dunuubta. Qaala Maxamed wuxuu yidhi: fagayru haadaa uu yidhi. Qaala Xamed wuxuu yidhi: haati maa la kaale maca fagayru haadaa 40,000 diinaar waxaan ahayn hadan kusii ka waranba. Qaala Xamed wuxuu yidhi: haati kaale, maa la kaale, lam takun adiga maa lam yakun daaga rasiyatan musiib fii diinin kus haddii aysan ahayn waay. Qaala Muxamed wuxuu yidhi: taaquduhaa adiga arbaciinta waad qaadanaysaa, fataqsimuhaa adiga arbaciinta waad kala qaybin, dadka masaakiinta kala siinaysaa. Qaala Xamed wuxuu yidhi: lacallii waxaan mudanahay in cadaltu, haddaan toosnaa, fii qismatihaa, arbaciintan toosinteeda waxaan ku mudanahay, an yaquula bacdu man qad inuu yidhahdo mankoo lam yurzaq minha, arbaciinta aan lagu arsaqan, inahu Xamaad yacdil, ugu cadaala falaa fii qismatiha.
Fahiya tana uu dambaabo waa xaswihaa arbaciintan cani xaggay ka laab, zawallaahu canka awsaaraka, Ilaahay dunuubtaada xaggaaga ha ka laabee. Nin yahow, waxa weeyaan aniga ha i fidnaynino idda aan ku dhahay. Saasuu yidhi. Qultu waxaan dhahay: maa axsana haadihi alxikaaya, xikaayada tana maxaa wanaajiyey, wamaa akthara fawaa'idaha, xikaayadan fawaa'idooyinkiina maxaa badiya, wamaa jamacad, xikaayadaane mana kulmin, jamacad min annafaa'isi xaal ay ka ahaato, tanbiih xaal ay ka ahaato, calaa qawaacidda kama aysan qawaaciddaas oo muhimatin waa. Wahiya xikaayadaasina baaridatun mid muuqatay, baaridadoo daahiratun ee markaas daahir ah, laa taxtaaj aan loo dhibaatooneynin ilaa tansiisi caddeen calayha ee dusheeda la caddeey. Walaakin hase ahaatee fiiha xikaayada dhexdeeda uxrufun axrufun ayaa xarfo ah, xarfahaasoo min alluqati ka ahaa. Nadbidu anaga axrufta waana labdinaynaa, wa in kaan axrufta macruufatan haba ahaato, siyaanatan ilaalin oo lahaa xuruufta la ilaalin u dabdinaynaa buu yidhi. Qowluhu shiiqa hadalkiisa wa musaxifun uu ku qoolay, yaqra'u fiihi uu ku qoolay, yuqaalu waxaa la yidhahdaa musxafun, masxafun, misxafun, muhallatha waa haa kordhig iyo godi hoosdhig way ku bannaan tahay macna. Bidammi lmiimi wa kasrihaa wa fatxihaa, miimta la kordhigo, la hoos dhigo iyo la kor yani la godoba. Halaathu luqaatin, saddex luqa ayaa ku sugan. Wadamu godka afsaxu ayaa ugu fasaxo badan oo musxaf la yidhaahdo. Waqad awdaxtu aniyahaa waan caddeeyey xuruuftan, wabayantu waana caddeeyey usuulahaa, usuulkeeda waa caddeeyey, wa ashtiqaaqahaa meesha laga soo qaatayna waan caddeeyey, ishtiqaaqa fi kitaabi tadhiib alasmaa wallugati ayaan ku caddeeyey buuri. Wa qowluhu shiiqa hadalkiisa wajaraabun uu ku qoolay, huwa bikasri ljiimi jiraabun waa iyo wa fatxiha jaraab, luqataani waa kasr, ajwadu in la hoos dhigaa markaasane haa qurux badan waa oo jiraab la yidhaah. Wa qowluhu shiiqa hadalkiisa waa madharatun uu ku qoolay, hiya kasri lmiimi waa midhara, wa fatxiha fatxi lmiimi madhara, luqataani waa wahiya haa midharadu kal ibriiqa jilmid oo kale waa, wadakawati buraash oo kale waa, iyo wagayrihima labada geerkooda, mima maladigi yutadaaharu bima lagu dahaaro qaadanaya waa. Wa qowluhu shiiqa hadalkiisa halumi ugu jira kaale, bimacnaa acdi waay, wa haadihi kelimada ixda luqatayni ka ahaatay, walukhraa mida kale haluma weeye lirajul walilmar'ati walilunhaa walmajmuuci dhammaantood waa. Wahiya afsaxu mid oo fasaxo badan oo biha jaa alqur'aan uu ku yimaad qur-aanku alkariim. Qaala tacala, qaala Allahu taala wuxuu yidhi: halumma shuhadaakum wa halumma ilayna oo kale weeyaan, halumma laka shuhadaakum lakaalay, wa halumma ilayna kaalay. Waqowluhu wuxuu yidhi haati haati huwa bikasri taa'i, taa haati la yidhaahdo, bilaa khilaafin khilaaf la-aan waa. Akhbaranaa shaykhuna alxaafid Abulbaqa ayaa noo qabray waa yaqra'ani xaal caleyh cala sheekh uu ku aqrina biqira'ati miya. Akhbaranaa alxaafidu Cabdulgani Almaqdisi iyo cumdaha lahaa waay, ijadatan buuna ugu aqriyay. Akhbaranaa Muxamadu ayaa markaasan noo qabray, Muxamedku ibnu Cabdilbaaqi. Akhbaranaa Abulxasan Caliyu ahaa, Cali waa ibnu Muxamed, Muxamedku waa ibn Alkhadiib. Akhbaranaa Abulxusein aa noo qabray, Caliyu ahaa, Caligaasoo ibnu Muxamed, Muxamedku ibni Bishraan. Akhbarana Alxusein aa noo qabray, Xuseenku ibnu Safwaan. Xadathana Cabdullaahi yaa noo qabray, Cabdullaahi waa ibnu Muxamed. Xadathana Abu Cabdillaahi yaa noo qabray, Cabdtamimiy waa aabihi noo qabray. Qaala aabihi wuxuu yidhi: ra'aytu Xamaadan, Xamaad ibnu Salama ninkii weynaa, fi nawmin ku arkay riyadii. Faqultu waxaan dhahay lahu Xamaad: maama ladii maa maxayba facala maaga facala rabbuka rabbigaaga bika adigu kugu samey, ma facala rabbuka muxuu kugu sameeyey? Qaala Xamaad wuxuu yidhi: khayran buu igu sameeyey, facalanii khayran. Qultu waxaan dhahay: maadaa qaala rabbi muxuu yidhi? Qaala lii rabbi wuxuu ii yidhi: daalama waxaa badan kadata Inaad dhibtootay nafsaka, nafta inaad dhibtay waa. Falyawma maanta udiilu raaxataka, raaxadaadan dheeraynaya, waraaxata almatbuuciina, kuwa adigoo ku raaceen raaxadaan dheeraynaya, min ajli yood loo dhigo waa. Baqin baqin, heer sare heer sare. Maadaa acadtu lahum, waxaan u diyaariyay. Wallaahu Ilaahay aclamu, allihii ogaashaba, yani cilmi badan waayo yeelay. Fa baabun hada kani baabun baab waa fii nafaa'ita u baabin nafaa'ista manhuuratin waa. Warabayna cana fi saxiix Bukhaari waxaan ku raximah Allahu tacaala qaala Bukhaari wuxuu yidhi qaala Cimaar, Camaar wuxuu yidhi radi Allahu canhu: halaathun, saddex, man qofkii jamaca manka huna talaadada kulmiya, faqad jamaca manka aliimaana ayaa lagu arsaaqay. Alinsaafu garsoora lagu arsaaqa min nafsika alinsaafu waayda minkana aad ka garsoortid waa. Wa badlu salaam, salaam wala lilcaalami walinfaaqu waaye maca aliqtaar, faqiirtinimo ama wax waayid maceeda wax la bixiyo waa. Qultu waxaan waqad jamaca Camaar radi Allahu canhu wuxuu kulmay fi hadihi alkalimaati khayraati dunya walaakhira ku kulmiyay. Wacalaa haadihi tan dusheeda athalaata madaaru lislaami ahaa, islaamka wareegiisu ahaa. Lianna man qofkii ansafa manka min nafsi ka garsoora fii mam aladiina oo garsoora lilahi tacala usugnaa walalxaqi usugna caleyhi maaga dushii, walinafsihina u garsoora caleyhi maaga dushii, min nasiixatiha uga garsoora wa siyaanatiha uga garsoora nafsada ilaalinteeda, faqad balaga mankaas algaayata ayuu gaara fi daacati kugar. Wa qowluhu badlu salaami lilcaalami huwa bifatxi laami, yacni annaas ugula jeedaa waa caalamka naas ugula jeedaa kullahum waya naaska dhamaantood la salaamo waa. Qowli nabiy sala Allahu alayhi wasalam: wataqra'u salaam, waad akrinaysaa, calaamadaad ku aqrinaysaa, carabta aad taqaan, waman waad ku aqrinaysaa, lam tacrif aadan aqoonin waay. Wa haadaa badligaani min acdam makaarimi alakhlaaq ayuu ka ahdo, islaamta la dhiyo makaarimta mid ugu wanaagsan ka ahaaday waa. Wa huwa badliga mutadaminun, wuxuu ku damaana qaaday lisalaam nabadgelyo ku damaana qaadaya, min almucaadaati la colaytan xaggiisa uu kaga nabadgela qaadaya, iyo walacqaadi xaqdiyaal u ah, iyo waxtiqaarinnaasi dadka markaasan liididoodii u ah, watakaburu uu ku damaana qaadaya calayhim dadka dushooda laga weynaado, walirtifaacu sarmarin fowqal nafsi korkiisa ka sarmariyo waa. Wa ama alinfaaqa min aliqtaari huwa algaayatu yool waaye gaayada. Haadaa kana caamun waaye fii nafaqati rajul calaa ciyaali uu caam ku yahay waay, iyo wadayfii markaasna uu nafaqaynayo, iyo wasaa'il minhu min arajul waa. Wa kuli nafaqatin nafaqada fii daacati illaahi tacaala ahaatay uu ku bixinaa. Wa huwa infaaqan mutalam, wuxuu ku damaan qaaday tawakul cala Allahi la tacaala shan ugu sareeya, walictimaadi cuskasho calaa sicati ilahi fadligiisa ballaarnaan korkiisa la cuskay ku damaan qaadaya, wathiqati kalsooni bidamaani ilaahay damaankiisa oo lagu kalsoon qabaa arrinta ugu damaano qaaday waa. Wayatadamanu ayada wuxuu damaano qaaday azuhdu damaano qaada fi dunya lagu zaahido, wacadami iddiqaari mataaciha adduunya mataaceedeeda lakasigeeda oo la waayo uu ku damaano qaadaya, iyo watarka alihtimaam murug oo bishaaniha adduun shaanigeeda laga murugo, iyo watafaaquri faan, iyo watakaasur badsi biha adduunya lagu badsado lagu faano uu ku damaano qaadaya kaasoo la waayo waa. Wayatadamanu wuxuu ku damaano qaadayaa gayra maa maladii dakartu lahu maaga aan sheegay min alkhayraat xaal uu ka, walaakin aniga uusiwan doorbidaya fi hada alkitaab aliqtisaara gaabin ayaan doorbidaya, ikhtisaarku albale u ahaa khawfan min almalal, iyadoo nooq laga cabsanayo waa. Haddii kitaabka la dheereeyo waa lagu daalaya. Waqad rawayna fi hadihi alkalimaat fi sharxi sunna, fi kitaabi sharxi sunnati yaan ku warinay, lilbagawi xaal u sugnaaday, can Camaar radi Allahu canhu can inabiy sala Allahu alayh wasalam, wa huwa mawquufun calaa Camaarin marfuucun ila annabiy sala Allahu alayhi wasalam daciifun waayo, wallahu aclam. Waraweynaa anagu waxaan warnay fii saxiix Muslim, waxaan ku warinay raximahullah, qaala Muslim wuxuu yidhi: xadahanaa Yaxya ayaa noo sheegay, Yaxya ibnu Yaxya Atamimi waa. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: Akhbarana Cabdullaahi ibnu Yaxya ibni Abi Bakr ibni Abi Kathiirna noo sheegay. Qaal, wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: samictu, waxaan maqlay, abi, aabahayga yaa maqlay, yaquula, xaal uu dhahaay: laa yustadaacu, mala awoodaayo, alcilmu, mala awoodaayo, biraaxat aljismi, jismi raaxadiisa mi cilmi laguma awoodayo. Waraweynaa, waxaan jismigii waa u raaxaynaya, cilmin waan baranaya, widiisa gaari maayo. Waraweynaa, waxaan barnay, fi waxaan warinay, fi Saxiix Bukhari ku raximah Allahu tacaala, qaala, inuu yidhi Bukhaari: qaala Rabiicatu Ra'yi, waa yacni Sheekha Maalik ibni Anasin ula jeeda, alimaami ah, radi Allahu canhuma, ila kala noqde: laa yanbagii, dow ma aha, liman, dow uma ah, cindahu, manka shay uu shay min alcilmi ka ah, an yudayica manka nafsahu, nafsadiisa inuu dayaco dow ma ah. Nin shay oo cilmi yaqaan, walow safiinaba ha ahaatee, inuu markaas nafsadiisa dayaco dow ma ah. Qultu, waxaan dhahay, fii macnaa kalaami Rabiica qowlaani ah ku sugan. Wawdaxtuhuma, qowlaanka waan cadday, fi sharxi Saxiixi Albukhaariyan ku caddeeyey. Bukhaarigina waa sharxay sheekh, sida Muslimka u sharxiyoo kale ayaa Sheekh Annawawi Bukhaarigana uu sharx ugu leeyahay. Waaqtasartuhuma, aniga labadooda huna halkaanan ugu soo gaabsaday. Axaduhumaa, labada qol midkooda, macnaa qof mid man qofkii kaanat fiihi, man fiigiisa, najaabatun, fahma ay ku sugan tahay, najaabadu fi lcilmi, cilmigu wuu fahmaya, wa xasala lahu manka minhu min alcilmi darfun ugu soo geesko, wadaharat fiihi, manka dhexdiisa, amaaraatun ay u daahirtahay, amaaraatu tabriizi, muuqashada calaamooyinkeedii, minhu fiihi, manka ay ka muuqato. Fayanbagii lahu, manka waxaa dow u ah, an yajtahid, inuu dadaalo ayaa dow u ah, fii tatimatihi, cilmiga dhamaystirkiisa inuu markaasna uu ku dadaalo, walaa yudiica dalabahu, manka dalabkiisa uusan dayicin, fayusbixa fayudayica nafsa, nafsadiisa markaasna uu dayaco. Wathaani, qowlka labaad waxaa weeyaan, macnaahu, qowlka micnihiisa, man qofkii mankoo xasala lahu manka cilmu u xasilo, yanbagii waxaa duwa lahu manka cilmiga waa u xasilay, yanbagii waxaa duwa lahu manka waxaa duwa an yascaa, manka inuu dadaalo aadna u ah, fii nasri cilmi, cilmiga nashrintiisa dhexdii inuu ku dadaalo ayaa dow ah, mubtagiyan xaal bihi bilcilmi ridallaahi tacaala ugula dalbaa, wayushiica manka cilmiga finnaas uu ku shaacayo, liyunqala cilmiga canhu manka xagsi loogu guuriyo, wayantafica bihi cilmiga annaasuna ay uga tago intifaacaan waa, wayantafica huwa mankaasna uga intifaaca waa. Wayanbagii waxaa dow ah an yarfaqa, inuu dhimriyo manka ayaa dow ah, fii nashrihi, nashri cilmiga fidintiisa, biman uu u dhimriyo mankoo yaaquda manka hu cilmiga minhu manka xaggiis ka qaadanaa. Ninka asaga xaggiisa cilmiga ka qaadanayana inuu u dhimriyo ayaa dow ah. Waxa khaladaadka ka dhacaya oo gafafka ah oo dersiga laga soo dahdaha ah iyo wixii la macnaha oo soo galaayo oo aadaabtana khilaafsan inuu ka gudbo uu markaas u dhimriya ayaa marka dow ah buu yiri. Waa ninka caalimka loola hadlaya. Wayusahila manka inuu markaasina sahlo duriiqa akhadihi, cilmiga qaadashadiisa waddooyinkeedii waday in laga qaatay u sahlanaata macna, liyakuuna manka haddii ablaga uu ahaado mid xeeldheerasho badan fii nasiixati alcilm, cilmi nasiixada dhexdeed, fa ina diina, diinta, annasiixatu waaye. Waqad ikhtalafa asxaabu Shaafici wa ismaan dhafin raximah Allahu tacaala, raximah Llahu iyahum fii man ay isku khilaafeen mankoo kaana ahaaday manka bisifati, sifada almadkuurati waa fi lqowli, qolka alawal, hal yatacayanu waay caleyhi manka dushiisa tadmiimu talabi, cilmiga inuu dhammaystiro haa maku waajibaaya? Maalinkan cilmiga waa soo bartay, meel fiican buu marayaa, waxna way u ifeen, meeshii loo baahnaana ma gaarin. Cilmiga inuu sii dhammaystirto nafsadiisa da inaan roonad waa lasoo yiri mugta. Marka inuu taam yeelo waajib may ku tahay? Wayaxrumu calayhi atarku, cilmigi inuu sii dhammayd inuu ka tagan xaaraan mayay ka tahay? Kasaa markaas ay ka hadleen. Am yabqaa fii xaqihi, manka xaqiisa farda kifaayatin ugu baqi ahaanaya?
Kamaa sidii kaana u ahaa, falaa yaxrumu calayhi manka attarku aan lagu wadiyo idaa qaama bihi tadmiimka gayruhu hadduu istaago. Wahada kan, wahada thaani, midkan labaad, huwa haadagan qowlu aktarihim asxaabi Shaaficiyi, badigooda hadalkoodii waa. Wahuwa qolka asaxiixi waay, almukhtaaru waay, wallahu aclam. Rawaynaa anaga can Cumara ibn Alkhadaab radi allahu canhu wabnahu, Cumar wiilkiisa Cabdillaahi ahaa, radi allahu canhuma, waxaan ka qaalay inay jeedeen labadooda: man qofkii rasaqa manka, man qofkii Raqa jilcanaado wajhu manka wejigiisa jilcanaado, Raqa cilmuhu manka cilmigiisa a jilcanaanaay. Ninkii wejigiisa uu jilcanaado, jilecsanaado, waa nin furfuran baa loola jeedaa kolley. Cilmigiisana wuu jilcanaanayaaho, cilmigiisana waa cilmi furfuran buu noqonayaa. Wa macnaahu, qolka micnihiisa, man qofkii istaxyaa manka fii dalabi alcilmi, cilmiga raadinka ka xishooday, kaana cilmuhu manka cilmigiisa raqiiqan mid jilcan buu ahaanayaa. Waa laysa min alxayaa'i fii shayin waay, wax xishad uu ka ogeyna kaas ma lahan waa ee qaliilan waa. Warawaynaa ana fi saxiix Bukhari waxaan ku rawnay raximah allahu tacaala, qaala Bukhaari wuxuu yidhi, qaala Mujaahid wuxuu yidhi, Ibnu Jabr weeyaan, raximah allahu tacaala: laa yatacallamu alcilma, cilmi ma baranaayo, mustaxayin koo xishoonaya cilmi ma baranayo, walaa mutakabirin, mutakabirun ku isweynaysiinayana cilmi ma baranayo. Warawayna fi saxiix Muslim waxaan ku wagayrihi can Caashata radi allahu canha qaanaha ayada qaalad inay tiri baan waray: nicma nisaa oo naag ayaa nicma lahaadeen nisaa lansaari almaqduufa binmudi amaanta kuwa lagu qasasaayo nisaa lansaari waay. Lam yakun shanigu lam yakun ilxayaau xishoodka ma ahe yamnacuhunna inuu u diidaayo an yatafaqaana nisaa lansaar fi diini inay fahmaan, qofka inuusan xishoona la doonaya. Warawayna fi saxiix Muslim, Bukhaari waxaan ku warinay raximah allahu tacaala, qaal Bukhaari wuxuu yidhi, qaala Cumar wuxuu yidhi radi allahu canhu: tafaqahuu idinka fahma qabla an tusawadu, intaadaan madax noqonin cilmiga iyo diinta fahma waa inta adiga aadan guursanin oo markaas mashquul uusan kugu soo furmin, aadan madax iyo kursin ku fadhiisanin, haa cilmiga baro, cilmiga baro, saasuu leeyahay. Waa haddaad madaxa noqoto oo mashquul kugu soo furmo, ma suuragelaysa inaad marka adiga bacaadka maalin aad soo fadhiiso markaas yaa ma suuragelaysa, saasuu leeyahay. Waa wa macnaahu qolka micnihiisa axrisuu idinka dadaala calaa itqaani alcilmi, cilmiga sugudiisa ku dadaala, watamakun makan fii taxsiili cilmigii la xasilintiisa dhexdiisa lagu la makansado. Wa antum idinka shubaanu dhalinyaro aad tihiin, waa shubaantu laa ashgaala mashquul lakum idinka idinsan idin sugnaanin, walaa riyaasada madaxtinimo, walaa sina daana ayatan isugnaanin. Waa qofka mar hadduu weynaado wuxuu leeyahay: war anigoo ninkan weynkan ah ma ilmahan yeerarka dhex fadhiisan kara? Suuragal ma. War anigoo saas ma shamiintaan fadhiisan. Ninka madax wuxuu leeyahay: war anigoo nin madax oo sidaas iyo sidaas miya aniga hadda idin ya dadka cilmi baranaya man dhex fadhiisan karaan? Waa isbeddela ku imaanaya taas inta la gaaray cilmiga la barto yidhi. Fa inakum idinka idaa kabirtum haddaad weynaataan, wasirtum saadada madax aad ahaataan, saadada mutabiciina la raacaayo, imtanactum waxaad ka reebtoomaysaa min atafaquh fiqhaysiga iyo wataxsiili ka reebtoomaysiin. Waa saasuu leeyahay, liasbaabin ayaadna markaasna oga reebtoomaysiin, waa aad oga mashquulaysiin. Waa minhaa asbaabta waxaa ka mid eh kadratu ashqaal, mashquul badan ayaa kamid, mashquulka ayaa badan. Wa minhaa asbaabta haa an al santaag ayaa ka mid eh likibari sinni, da'da weynaanteeda daraaddii loo santaag wada. War naga tag, ilmahan yaryisku xirnan dhex fadhiisana anu sidaan uu leeyahay qofka. Waa liriyaasati ayaa ka mid wa minhaa war anigoo madaxa oo agaasimo ama miyaad ilmahan dhex fadhiisana ama guddoomiye ama kadaa uu leeyahay qofka. Wa minhaa mashquul kasta kusoo furmaya macnuhu. Wa minhaa waxaa kamid asbaabtu atakaasulu, wahsi ayaa ka mid, wagayru dalika ka mid. Wa hada kan naxwu maa maladiigina oo kale waay qaalahu magal imaamu Ashaaficiyu uu yiri radi allahu canhu: tafaqa aadiga fiqihayso, fiqiga baro, qabla an tara'as intaadan madax noqonin. Waa fa idaa waqtigii ra'asta adiga aad madax noqoto, falaa sabiila wadi ila tafaquhi, faham markaasine wadda kuma ahan inuu yiri. Akhbaranaa aniga waa aan warinay, wuxuu noo qabayne sheekhunaa, wuxuu noo qabray Abulbaqaayi aqbaranaa Abu Muxamed, aqbaranaa Abu Bakr wuxuu noo qabray, aqbaranaa Alkhadib wuxuu noo qabray, aqbaranaa Abu Muxamed Alasbihaniy, xadatanaa Jacfar Alkhuldiyu. Qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Aljunayd ayama raximah Allahu tacaala yaquulu xaal uu dhahaa: samictu Sariya Sariir Saqad radi Allahu canhu yaquul xaal hore Sariya maqlay buu yidhi: maa uxibu aniga ma jeclaan amuuta inan dhinto xaytu meel ucraf liga yaqaan, meel liga yaqaanan ku dhinto maba doonaya. Aqaafu aan baqaaya allaa taqbalanii inaadan ila kulminba, ay ii aqbalin alarda, alla inaysan ii aqbalin aan ka cabsanaya, fa uftadaxa kadibna laa ceeba. Wabihada alisnaad qaala Aljunayd wuxuu yidhi: samictu Sariyan Asaqad yaquula xaal asagoo abtigiisi weeye, sheekhiisana weeyaan: inii aniga nadartu ilaa anfi afkaygan sankaygan fiiriye fii kulli yawmin maratayn laba mar, maqaafata an yakuuna anfiga qad iswada wajhii wejigii inuu madowday haa kacabsan kacabtaadan u fiirinayo buu yidhi almawaahibil haa wajhi. Wabihada alisnaadi ila Alkhadibi qaal, Khadib wuxuu yidhi: xadasanaa Caliy bnu Alqaasim ayaa noo sheekiyey. Qaal wuxuu yidhi: samictu Abalxuseyn ibni Arjaka yaquul xasoo dhahay Arjaka maqal khayru lmawaahib waxaan waxa ugu khayr ka badan alcaqlu caqli waay, wa sharu lmasaa'ibina aljahlu waay. Wabilisnaadi ila Alkhadiibi qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Cabdulcasiiz ayaa noo qabray, xadatanaa Muxamedu ayaa noo qabray. Qaala Muxamed wuxuu yidhi: samictu Abaa Cabdillaahi yaan maqlay Muxamed a Muxamedka ibni Cabdillaahi Muxamedka talmiida Bishir ibni Alxaaris Alxaafi alxaafi. Qaala wuxuu yidhi: samictu Bishr ayaan maqlay ibn Alkhada ibn Alxaarisi. Waa maalin buu maalinta uu geeriyooday ninkan Bishr. Ha asaga iyo Imaam Axmed iyo isku wakti ay ahaayeenaa le. Markii maalintii uu dhimanayay la gaariyay ninkan Bishri ah Alxaafi, Axmed Ibnu Xanbal ayaa yimid. Isku wakti ay ahaayeen. Caliy bnu Cabdillaahi Albudayniyi asigana waa yimid. Nasru Tamaar ninka la yidhahda asigana waa yimid. Waa isku wakti ay xilligaas inay tashyiiciyaan ahaan bay u wada yimaadeen. Halkaasa kasoo qaybgale. Waa weyn buu ahaa radi Allahu canhu. Yaqul xal uu dhahayo waa kaanuu cubaada waxay ahaayeen laa yaakuluuna kuwa aanan cunin bay ah taladudan macaansi uma cuni jirin hunguriga, walaa yalbasuuna cubaada tanacumanne umaysan labisan jirin. Qaala wuxuu yidhi: wahada kan dariiqu laakhirati waay walambiyaai wasaalixiin waman bacdahum. Faman qofkii zacama manka ana alamra amarka fii gayri hada ku fahuwa manka maftuun mid la fidneeyey waayo yidhi. Wabilisnaadi ila Alkhadiib qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Cabduraxmaan ayaano Cabdiraxmaanku ibnu Muxamed annaysaburiy, xadathana Muxamed ayaano Muxamedku ibnu Cabdillah, Muxamedku ibni Cabdillahi wa ibni Buluulin alfaqiih ahaa. Xadathana Axmedu ayaa noo sheegay, Axmedku waa ibnu Cali, Cali waa ibni Abi Xumayrata. Qaala wuxuu yidhi: samictu Sahla, Sahlku ibnu Cabdillah raximah Llahu taala yaquul xaa uu dhahaa: xaaraamun xaaraam waay calaa qalbina qalbiga korkiisa waxaa ka xaaraamay an yashuma qalbiga raayixatan yaqiina yaqiinta raaxayadeeda inuu caafiyo xaaraamka, walxaal fiihi fi lqalbi sukuunun uu ku sugan yahay xasilooni ilaa gayri Illahi tacala loo xasilo. Wa xaraamun calaa qalbi waxaa ka xaaraame an yadkulahu qalbiga annuur inuu galo, walxaal fiihi fi lqalbi shayun uu ahaada shaygu mima maladii ka ahaaday yakrahu maaga Allahu caza wajalla uu nacay nuur ma galaayo, yahwi nuur ma galaayo saas uu leeyahay. Wabilisnaadi ila Alkhadiibi qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Abulxuseyn yaa noo qabray Axmed aha Axmedko ibnu Muxamed Alahwaaziy. Xadasanaa Abu Cabdillaahi yaa noo qabray Muxamed waa Muxamedko ibnu Muqaalidin waay Alcabaar waa. Xadasanaa Muusa ibnu Haaruun ayaa noo qabray. Xadatanaa Muxamed aa noo qabray, yacni ibna Nucaym ibni Haysamin. Qaala wuxuu yidhi: samictu Bishra ayaa maqlay, huwa Bishri ibn Alxaaris kadaan soo ogaan wey raximah Allahu tacaala, yaquula xaal uu dhahaayo: awxa Allahu tacaala ilaa Daawuuda ayuu u waxyooday sala Allah alayh wasalam: yaa Daawuudu, Daawuudu, laa tajcal baynii aniga beenkii wa baynaka caaliman ha yeelin, caalimka maftuunin la fidneeyey, fayasudda caalimka ka adiya Bisukrihi, caalimka sakraankiisa uu kugu jeediyo, can dariiqi maxabati uu kaa jeediyo waa. Ulaa'ika kuwaasi qudaacu dariiqi cibaadii, addoommadeeda waddadooda kuwii goynayaan waa. Qudaacu dariiqi cibaadii, addoommadeyda waddadooda, waddadaasi kuwii gogoynayeen waay. Saas waad kuwii gogoynayeen waay. Qudaacu dariiqi waa shilin saas masdar waa. ونسأل anaga Allah tacaala alcaafiyatan ka su'aalanayna inuu Ilaahna caafiyo subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi waaye. Akhbarana wabillahi tawfiiq.